Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaa kanaalkeena subscribe bac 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 ku siisid, video like garey. Aada u mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan kula wadaaga cuntooyinka u wanaagsan jirkaaga. Haa, xubin walba ka mid ah jirkeena waxay u baahan tahay cunooyin gaar ah waxtar u leh. Haa, mid ugu horeysa wadnaha. Haa, haddii aa wadnaha ama daal ama wax ka dareemaysid, waxaad isticmaalaysaa tamaadka, yaanyada. Haa, yaanyada aaday ugu wanaagsan tahay, waa cunooyinka fitamiinka siiya wadnaha. Sidoo kale bataatiga asigana aada ugu wanaagsan yahay. Haddii aa wadnaha wax ka tabanaysid, daal ama wax, waxaad aada u badsataa isticmaashaa cunooyinka yaanyada iyo baradhada. Mid labaad, murqaha. Haa, haddii aad rabtid inaad muruq dhistid amaba uu ku xanuunayo muruqaaga, waxaad aada u isticmaalaysaa mooska, sidoo kale hilibka, sidoo kale digaaga ukuntiisa sidoo kale. Haa, cunooyinkaasi waxay aada u saacidaan murqaha. Midda saddexaad, haddii aad maskaxda daal ka dareemaysid ama madax xanuun, mar walbana aad ilowsho badan tahay, waxaad aada u isticmaalaysaa cunooyinka kalluunka. Haa, kalluunka aada u wanaagsan. Sidoo kale weliba waxaa aada u wanaagsan kalluunka yaryar, aadka u yaryar, gasacadaysan, sardine ayaa la yidhahdaa, haddii aad helaysid amaba badduu ku jira. Kalluunada aadka u yaryar markaasi dhashay aaday wanaagsan yihiin, laf badan ma laha, sidiisa aa ku cuni kartaa. Sidoo kale walnut geed la yirahda, xaggan idiin soo saaraa mirahaas, asigana aada u wanaagsan yahay, qaabkiisa wuxuu u samaysan yahay maskaxdoo kale. Saddexdaas cunno aada u badso. Haa, haddii aa maskaxda ama ilowshahaaga uu badan yahay ama maskaxda ama xanuun daal aad badan aad ka dareemaysid, cunooyinkaas saddexda aada u isticmaal. Midda afraad, haddii aad caloosha mindhiciraha aad mar walba xanuun ka dareemaysid markii aad cunto cuntid, waxaad samaysaa cunto walba markaad cunaysid isticmaal yogurt. Haa, caanaha ciirta, suusac. Dabcan Soomaalida lahjado badan ayay ku hadlaan. Caanaha ciirta, suusaca, caanaha fadhiga. Haa, caanaha fadhiga. Haa, yogurtkaas aada u isticmaal, aada u wanaagsan yahay. Xitaa haddii ay calool ku xanuunaysa, aada xabad yogurt ah markiiba aada cuntid keligeeda iyadoo qabo sideeda, waxaa laga yaabaa calooshii inay ku wanaagsanaato. So haddii aad ka tabanayso xanuun amaba caloosha mindhiciraha, aada u isticmaal yogurtkaas. Mararka qaar xitaa Soomaalidan waxay aada u sameeyaan, qofkii caloosha laga hayo, haddii aad xasuusitid waagaa yareen, caloosha cunuga ama haddii laga qabto, markiiba waa la qabtaa, caano suusac iyo bariis cad aa laiskugu daraa, markiiba caloosha way istaagaysaa. Xitaa haddii uu qofkaasi shubmayay ama caloosha laga hayay, markiiba aada u bogsanaa. Marka isticmaal caanaha fadhiga. Midda shanaad, haddii aad qabtid indha xanuun ama araggaaga uu yar yahay, waxaad aada u isticmaashaa kow, kalluunka. Haa, sidoo kale kaaroodka aada u wanaagsan yahay. Cuntada saddexaad aan kugula talinaya inaad isticmaashid waa galleyda. Haa, galleyda ayadana aaday u wanaagsan tahay. Haddii aad indhaha wax ka tabanaysid ama araggaaga uu yar yahay, waxaa aada u badsataa kaaroodka, kalluunka iyo sidoo kale galleyda. Haa, galleyda ayadoo waxaa la helayaa xitaa oo inta biyo yar lagu kariyo, sideedaad ku cuni kartaa. Qaab walba aad u cuni kartid u isticmaal. Haa, saddexdaas cunto way kaa saacidayaan aragga indhaha. Midda lixaad, lafaha. Haddii aad lafa xanuun aad leedahay ama aad doonaysid in lafahaaga aad weyneyso, waxaad aada u isticmaashaa caanaha. Haa, caanaha waa calcium aa ku jiro, caanaha aaday u wanaagsan yihiin lafaha. Markay noqoto caanaha, wax kusoo gaaraya ma jirto. Sidoo kale orange, haa, liinta, liin macaanta weliba aaday ugu wanaagsan tahay lafaha. Marka caana iyo liintaasi aada u isticmaal. Haddii lafahaaga aad ka dareemaysid lafa xanuun aad leedahay, waxaa aada u isticmaashaa caanaha saafiga, haa, oo full fat ah, fatka ku jiro. Sidoo kale oranjiga, haa, liinta macaan. Caanaha waxaad aada u isticmaalaysaa habeenkii marka aad seexanaysid, oranjigana subaxii markaad soo kacdid. Haddii aad labadaasi dhowr subax aad tijaabisid, lafa xanuun haddii uu ku haayay ama lafahaaga, waxaa laga yaabaa in ay.
Awood dheeri ah ay yeeshaa. Marka aada u badso labadaas, liinta iyo caanaha. Midda toddobaad, timaha. Haa, haddii aad rabtid timahaaga inaad korisid amaba aad leedahay timo daadasho, cunooyin waxaa jira aad kaaga saacidaya timahaaga nafaqa siinaya. Haa, waxaa ka mid ah digaaga ukuntiisa. Haa, ukunta digaaga aad ay ugu wanaagsan yihiin marka loo fiiriyo timaha. Xitaa haddii aad fiirisid productyada saliid haddii ay noqon lahayd ama shaambooyinka ama conditionerada timaha loo isticmaalo, waxa laga sameeya waxay yihiin ukun iyo toonta. Haa, marka ukunta aaday ugu wanaagsan tahay markay noqoto timaha. Sidoo kale qudaarta cagaaran, like spinachka ama koostada, adu wixii cagaaranba, vegetable oo cagaar ah dhanba haddii aa helaysid, aaday ugu wanaagsan tahay timaha. Sidoo kale digirta. Haa, digirta ayadana waa brotiin, timahana aaday ugu wanaagsan tahay, jirka dhan ay ugu wanaagsan tahay. Horta cunooyinkan aan kula wadaagay horta waa cunooyinka aan mar walba ama dailygeena aadka u isticmaalno. Haa, xubin walba jirkeena ka mid ahna waxaa jirto cunooyin nafaqa siinayo. Cunooyinka horta way badan yihiin aada isticmaashid. Marka la fiiriyo xubnaha jirkeena, waxaa jira cunooyin waxtar u leh haddii aad isticmaashid. Cunooyin qaar waxaa jira haddii aad isticmaashid caloosha kuu buuxinaya, kaa baabi'inaya gaajada ku haysa, laakiin jirkaaga wax fitamiin ama nafaqa aan siinaynin. Jirkana haddii uusan nafaqa ama waxba helin, qofkii waxaa laga yaabaa inuu cayilo. Qof cayilan mararka qaar waad aragtaa, annaga waana soo mareen. Markaad joogtid dhakhtarka waxaad arkaysaa qof cayilan, dhiiggiisana uu yaryahay, dhiigga ku yar laleeyahay, fitamiin loo soo qorayo. Marka cayilkaasi cunooyin wuxuu cunay oo carbs aada u badan, cunooyin yani lagu cayilayo, laakiin jirkii dhiig ama fitamiin aanan siinaynin. Marka waxaa aada u wanaagsan cunooyinka aada cunaysid waa inaa ogaataa waxtarka ay u leedahay jirkaaga. Keliya ha u cunin inay ku dherjiso. Marka aaday muhiim u tahay inaad baratid cunooyinka nafaqada leh, adigana way ku fududaanaysaa wixii aad cun lahayd maalintaadi. Haddii aad xitaa xubnaha jirkaaga meeshii aad daal amaba caajisi wax ka dareemaysid, waxaad aada u badsan kartaa cunooyinka. Markaasna aaday kugu sahlanaanaysaa, ma noqonaysid qof mar walba booqdo dhakhtarka. Haa, horta xanuunka iyo jirada Ilaaha haya, laakiin waxaa aada u wanaagsan baratid waxyaabaha jirkaaga caafimaadka u leh iyo waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn. Dadka hadda waxay aada ugu badan yihiin waxyaaba waxaa jira banaamadaha lagu iibiyo, cunooyin yacni oo macaan waaye. Marka aad fiiriso aad cunaysid waad ku raaxaysanaysaa, laakiin jirkaagii inay effect ku yeeshaan ma ahane wax faa'iido kale ay u leeyihiin ma jirto. So waxaa aada u wanaagsan cunooyinka aad cunaysid maxaad ka helaysaa fitamina, protein. Especially haddii aan dib u laabano cunooyinka dadkii hore ay isticmaalayeen, kulli waa fitamiin iyo protein, kulli waa dan, waana waxay ahaayeen dabiici. Waxay aada u isticmaali jireen cunooyinka digirtoo kale, galeyda, sidoo kale qudaarta, waayo waxay ahaayeen dad aada wax u beerto. Mar walbana waxay isticmaali jireen waxyaabaha dhulka ayaga ay beerteen kasoo go'ay. Laakiin xilligan la joogo waxaa jira waxyaaba warshadaysan. Sidoo kale xitaa qudaartii hadda waxay u bateen qudaaro aan dabiici ahayn oo 2 bir ama toddobaad lagu soo goynayo. Marka mar walba waxa aad afkaaga gelinaysid isku day inay ahaadaan shay jirkaaga waxtar u leh, si calooshaada ay u caafimaad qabto. Marka waxaa jeclaystay inaan kula wadaago maanta cunooyinka u wanaagsan jirkaaga. Cunooyinka way badan yihiin, wixii dabiici ah sii baarbaar adigana. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share garaysid. Sidoo kale 100,000 waxaa inooga dhiman wax aada u yara. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan soo gali doonaa anigoo idin mahadcelinaya. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan nagu soo biir, ha iloobina kanaalkeena subscribe aad dhexdid. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like dhe, sidoo kale wixii fikir ah commentiga nagula soo qor. Intaan kulmi doonaa muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna. Salaam.